Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo gabagabeeyey ka doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Diyaarada militari oo ay leedahay dowladda Turkiga oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho, ujeedka iyo waxyaabaha ay waday ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Masar oo sheegtay in khubaro amni iyo saraakiil ciidan ay usoo dirayso dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugu caawiyaan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale ayaa dakhyaare warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaa ida warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka gumeelgaarka ee dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan wadajir ah ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka shir guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu helinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxaana sidoo kale kulanka soo xaadiray inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa si ambaqaaday ka doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka, gaar ahaan waxaa kabedelka kooban ee ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Waxaana xildhibaanada labada aqal oo aada ugu dooday qodobadan ay soo gabagabeeyeen ka doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay ka doodista qodobada cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray kulanka uu sheegay in dooda cutubka shanaad ee dastuurka ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulamada xiga. Sidoo kale kulamada maanta ayaa waxaa soo xaadireen in ka badan 40 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ee lagu eedeeyey in buuq ay ka sameeyeen labadii kulan ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka maanta ayaa waxay xildhibaanada qaar ay goobta ka sheegeen in guddoonka golaha shacabka tallaabada uu qaaday inay tahay mid wanaagsan, islamarkaana u ilaaliyey xeeroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xalay kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada kulamada baarlamaanka laga ganaaxay waxay sheegeen in tallaabada ay qaadeen labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya ay tahay mid ay sii socon doonin, islamarkaana waxay sheegeen kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu soo idlaaday, islamarkaana waxay sheegeen tani inay tahay mid dowladnimada Soomaaliya xudhimaysa. Diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen wareediyo maanta, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degtay diyaarad xamuul ah oo militari oo ay leedahay dowladda Turkiga, taasoo si Cadan loo ogeyn waxyaabaha ay siday. Diyaaradan oo kasoo duushay saldhigga ciidanka cirka ee dalka Turkiga ayaa la rumaysan yahay in ay imaanshaheedu la xiriiro iskaashi militari oo u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa maalmihii dambe Soomaaliya keenaysay nidaam difaac oo hawada ah. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga waxyaabaha ay siday diyaaradan militari ee maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya waxaa keentay laba diyaaradood oo casri ah, kuwaasoo kale ah F-16, waxaana ay sheegtay in diyaaradahaasi ay ciidamada xoogga dalka ka caawin doonaan howlgallada militari iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeysay sare u qaadaysay xiriirka diblomaasi iyo midda militari ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, tanii markii uu si rasmi ah u burburay heshiiskii militari ay dowladda Imaaraadka Carabta ay kula jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sheegtay in khubaro amni iyo saraakiil ciidan ay usoo dirayso magaalada Muqdisho. War ka soo bax madaxtooyada dalka Masar ayaa lagu sheegay in Masar ay qorsheynayso in saraakiil khubaro amni oo dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalka ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay usoo dirayso Soomaaliya. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii kulan shalay ay ku yeeshay magaalada Qaahira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Masar ayaa horey fasax ogolaansho ah oo ku aadan in ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM waxay ka heshay Midowga Afrika, iyadoo ay sheegtay in ay diyaar u tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka taageerto Dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Iskaashigan waxaa sidoo kale ka mid ah tababarada iyo dhisidda awoodda ciidan, innaga oo Soomaaliya u direyna saraakiil khubaro amniya oo gacan ka geysta dagaalka ka dhanka argixisada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar. Sidoo kale, xukuumadda Qaahira ayaa dhakhaatiir kala duwan iyo daaweyn u soo diraysa Soomaaliya si loo xoojiyo cilaaqaadka kala dhexeeya labada dowladood, waxaana muddooyinka ugu dambeysay ee dowladda Masar ay ka shaqeynaysay sidii ay sare u qaadi lahayd xiriirka diblomaasi iyo midda militari ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan inta ay kusoo afmeeraya warkeena, waxaa idinla socodsiinaya Maxmuud Salinta. Warkaan kiisa kala kulmi doono siyaasi nabadgelyo.